Magaalada Montreal oo ka tirsan gobolka Quebec ee dalka Canada ayaa lagu soo gabagabeeyey shir hal maalin socday oo looga hadlayay duulimaadihii rayidka iyo saadaasha hawada. Shirkaasoo Soomaaliya ugu qayb galay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Saciid Jaamac Cali Qoorsheel iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Shirkaasoo ujeedadiisa ahayd in hawada Soomaaliya gacanta dowladda federaalka Soomaaliya si buuxda loogu soo wareejiyay 24 sano kadib heshiis ay qalinka ku duugeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan duulimaadihii rayidka iyo saadaasha hawada, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana ICAO, Raymond Benjamin, iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Saciid Jaamac Cali Qoorsheel. Shirkaas marka uu dhammaaday kadib ayaa telefishinka caalamiga ee Universal, oo ka mid ah warbaahintii caalamiga aheyd ee lagu casuumay shirkaasi, wuxuu wax ka weydiiyey muhiimadda uu shirkaasi u leeyahay Soomaaliya iyo sida uu yahay dareenkiisa 24 sano kadib Saciid Jaamac Cali Qoorsheel, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo ah farxad in muxuu ahaa muddo dheer hawshii loo soo waday oo la rabay in muxuu ahaa Soomaaliya bal mar un ay gacanta ku dhigto hawadeedii, oo intaasoo sano marna aanay noqon wax maaragtay lagaba hadlaba, marba meel maraysay oon dhib badan iska jirtay, ayaa waxay noqotay in anagu hadda intii muddo ah ilaa sanadkii u dambeeyey culays xoog leh aan saarnay oo ahayd waxaan see ku hananaa aan ku helnaa mar haddii dowlad rasmiya layahay. Adigu Nairobi aan kasoo bilownay, aad baan ugu doodnay. Markadib waxay noqotay inaan kasoo gudubno oon usoo gudubno muxuu ahaa xarunta ugu sarreysa, madaxda ugu sarreysa, oon ula hadallo si cad oon nidhaan waxayga waa maqan yihiin, waxaan rabnaa waxayga inaan hello. Marka adigu meelo badan bay soo martay, is afgarad fara badan. Waxay noqotay adigu inaan halkan nimi muxuu ahaa bishii Juun, arrimahan aan ka wada hadalay, haddana dib noo loogu dhigay oo la yiri maxay ahayd waxaan aan bal isku soo noqonno. Haddana September akhirkeedii aanu nimi. Aduu rasmi ahaana markii dambe aan ku heshiishaynay in aan hadda kala saxano. Marka maanta waxay ahayd waxaanu kala saxanay heshiiskii in Soomaaliya hawadeedii dib loogu soo celiyo oo Soomaaliya iyadu mas-uuliyaddeeda ay leedahay wixii hadda ka dambeeya, taasoo marka ay u baahan tahay in la helo wixii lagu shaqayn lahaay oo dhan. Marka waxaanu ka wada hadlaynay waxay ahayd oo heshiiska laftigiisa ku jirta, la iska geyn maayo, la oran maayo wixii waa la wareegnay, waa in la diyaariyaa, waa in la diyaariyaa. Inaga dowlad ahaanna waxaana laga rabay, ma haysaan waxaa ku shaqaynaysaan si wixii gacanteena ay usoo gasho? Haa, waa haynaa baan niri. Waxa ugu horreeya waxa weeyaan taawarkii lagu shaqayn lahaa oo qalabkiisana hadda hore loo iibiyo. Doorkii hore halkan aan imi aan ka wada hadalay oo Talyaaniga yaalla in qalabkaa la geeyo maxay ahayd meesha taawarka laga dhisayo. Taasna marka waxay noqotay in waxyaalihii dhiirigeliyey oo hawsha sii fududeeyey inay ka mid tahay. Aad iyo aad baan marka u faraxsannahay mar haddii hawshii maanta qalinka lagu duugay, haddii la isku afgartay, wixiina ay noqoto Nairobi xaata ka dambeeya in iyaduna ay noqoto in ay wixii soo wareegto Soomaaliya loo soo wareejiyo. Soo wareegaas marka waxyaalahaanu ka wada hadalay oo ninka madaxda ka ah ee ka mid ah secretary generalka, dadkii shaqaynayay waa shaqaynayaan. Marka xuquuq inaan usoo qaadnay, aan isku afgaranay in muxuu ahaa dadkaas xuquuqdoodii la siiyo 10 sano in maxay ahayd la bixiyo. Adigu marka horeeto waxay yaraan xuquuq dadku ma laha, marka dambena labay soo istaageen. Adigu maanta waxaanu ka dhamaynay wixii shaqeeyey nooc inkasta ha shaqeeyeen in 10-ka sano xuquuqdooda la siiyo. Marka arrimo aad u fiican oo mustaqbal leh way arrimahan maanta kala saxanay.
Mahad Carab oo Cali, magaalada Montreal, Quebec.